Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa mahad baan u celinaya SNTV. Sidaan aan u malaynaya inaad maqasheen, aniguna aan soo gaaray SNTV baa Raadiyo Muqdisho waa la dhihi jiray. Raadiyo Muqdisho saaxiib keliya xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay buu ahaa. Waxaa keliya oo, maxaan ku rahdaa, ciidanka motivationkii ah heesaska aragteen ee malaayiinta ah ay fanaaninta u soo saareen Raadiyo Muqdisho. Marka Raadiyo Muqdisho saaxiib baan lanahay weli, sidii baan SNTV isku bedelay, sidii baan ula saaxiibnahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, mahad baan idin celinaya. Marka intaas iraahdo, waxaan rabaa inaan xusuus yar dib u noqdo. Doodisha Abriile maxay ka dhigan tahay? Maxay si jiilkaygii iyo kuwii aniga iga horreeyey ay uga dhignay? Annaga waxaan soo barbaarnay oo waktiga aan soo barbaarnay, iskoolaadka aan soo galnay, waa waktigii dowladnimada la qaatay, SYL iyo gubaabadii gobonimo doonka ay very strong ahayd, very very strong ahayd. Waxaana ku barbaariyey oo iskoolaadkan kuu sheegi jiray, Soomaaliya waxay u baahan tahay dhul istaraatiijiga oo aad iyo aad adduunka qaaliya oo maritimekeedu mashaakil yahay oo adduunka isku xira baa Ilaahayna dejiyey, difaac buu u baahan yahay. Markaan high schoolka soo gaarnay oo high schoolka soo gaarnay, waxaa la yidhi ciidamada waa in la qorto dhallinyarada, saasaa lagu guubaamin jiray. Marka Doodisha Abriile, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa maalin weyn ee aad iyo aad u qiimo badan ee dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga ama qiimo weyn ku leh oo aada loo qadariyo, aada loo xuso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo 1960-kii wuxuu haystay sumcadda iyo qiimeynta ummadda Soomaaliyeed. 4 sano dalka oo jira baa la soo weeraray 1964-tii, dagaalkii Togwajaale ina Guuxa Dabagoryaale ka dhacay, dagaal ka dhacay. Ciidanku 4 sanuu jiray, tira ahaan 4000 buu ahaa, 4000 oo dalka o dhan. Marka waqooyi waxaaba joogta male 2000 iyo xoogaa baa joogtay. Ciidankaasi wuxuu u difaacay dalka si ayna malayn karin, si aad iyo aad u qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ilaa maanta quluubtooda iyo magaciisa ay ku dhegtay bay noqotay. Dagaalku maalintuu joogsaday isbuuc waxaa la soo saaray heeskii caanka ahaa ee ahaa "Gobonimadeeda geeshka haye waxay ku galaan waa inaa guddaan." Dowladda lala hadlaya, shacabka Soomaaliyeed ee leeyahay "Gobonimadeeda geeshka haye waxay kuu galaan waa inaa guddaan." So war idinkana waa inaad u abaalguddaan ciidanka, abaalgud loo sameeyaa oo loo abaalgudaa.
Gobonimadayada geeshka ahaye waxay ku galan waa inaad guddaa.
Oo loo huraa wax alla wixii qaranku uu u awoodi karo in la siiyo, dhaqaale ha noqoto, caafimaad ha noqoto, tababar ha noqoto, in la siiyo. Waa in nimankaas loo abaalgudaa markee gobonimadayada geeshka ahay. Heesaskaasi waxay dhaleen kumanaal heesas oo ka dambeeyey oo lasoo tirin karin oo kiciyey shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed guubaabiyey, abuuray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin kastoo high school ka baxo inuu ka fakaro inuu ciidanka xoogga dalka ka mid noqdo. Saraakiil yareer oo aada u dhalinyar oo ninka ugu weyn 19 jir yahay baa ku biiray ciidanka. Xilliga aniga iga horreeyey, xilliga aniga iga dambeeyey, xilligaygiiba kulligeen waxaan galnay militariga galnay. Jaamacaduna waa yaraayeen oo duruuf nagu kalifaysa way jireen, jaamacad badan ma jirin. Marka maalintaas waxay ka dhigan tahay maalin qiimo weyn, qiimo u leh ummadda Soomaaliyeed, sharaf u leh bay uga dhigan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay xusuus lagu xusuusto fundamental aas-aaska loo dhigay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa qoray oo prime minister oo qoray warqaddii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aasaasay, baarlamaanka u diray. Warqadaas markay baarlamaanka u tageen, Aadan Cabdalla guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, baarlamaanku wuu ansixiyey soo jeedintii prime ministerka in la abuuro ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa la abuuray. Warqaddii waxaa lagu soo celiyey Cabdulaahi Ciise iyadoo wadata faahfaahin ah waryaha ciidanka Soomaaliyeed qoran kara, yaa loo ogol yahay inuu ka mid noqdo ciidanka Soomaaliyeed. Cajaa'ib bay leedahay warqaddaas, weli taalla xafiiska.
Taliyaha xoogga dalka xafiiskiisa way taalla warqadaas iyadoo Talyaani ku qoran oo la leeyahay ciidanka xoogga dalka waxaa qoran kara nin kasta oo Soomaali ah oo la hubay Soomaalinimadiisa la xaqiijiyey, meeshuu doonaa ku dhasho. Maxaa yeele waxay ka turjumaysay oo salka ku haysay ciidanka xoogga dalka Soomaalida wuxuu u abuurmay oo loo abaaburay inuu isku keeno shanta Soomaaliyeed, difaacana shanta Soomaaliyeed. Marka sidaas darteed kan Jigjiga ku dhashay iyo kan ku dhashay, maxaan ku rahdaa, Jabuuti ku dhashay iyo kan ku dhashay Harar ku dhashay iyo kii ku dhashay, maxaan ku rahdaa, NFD ku dhashay iyo kan Xamar ku dhashay waa u sinaayeen, waa u sinaayeen. Sidaas daraadteed haddaa aragtaan idinku hadda dee wax badan baa isbedelay. Saraakiishii hore badankooda ama Jabuuti ka yimaadeen ama Ogaadeenay ka yimaadeen ama NFD bay ka yimaadeen ama yani difference ma kala lahayn ciidanka. Maxaa yeelay principlekaas buu ciidanku ku taagnaa. Dowladihii iska dadambeeyey aad bay u dhiseen ciidanka, soo ababiyeen, soo ababiyeen. Yani waxaa la gaarsiiyey ciidanka dowladdii kacaanka, dowladdii ka horreysay waxay gaarsiisay musuq maasuq free wax la yidhaahdo, absolutely, inaan ciidanka ninka gelaya aan la musuq maasuqin. Marka shuruudaha ciidanka lagu qoray oo dowladdu 60kii la sameeyey waxaa ka mid ahaa ninka Soomaaliga ah markuu soo qoranayo ciidamada, ama boliis ha qorto ama asluub ha qorto ama nabadsugid ha qorto ama military ha qorteen, waa volunteer, asagaa go'aansada inuu qorto ciidanka. Qof u baahayaana ma laha, xildhibaan uma baahna, kaabaqabiil uma baahna, wasiir uma baahna. Absolutely qofku dhahaya aad u baahantahay war maanta askartaan qoraay sida hadda maanta jirtoo kale ma jirin. Adigaa imaanaysid meelaha ciidamada lagu qoraya tegaysaa, shuruud baa jirta oo barlamaankaas uu dejiyey oo saxiixiisa Aadan Cabdullahi Cismaan uu ku dhigsay, uu ku saxiixan yahay. Shuruuddaas haddaa ka soo baxdo waa lagu qaadanaya. Waagii hore bilowgii dhirirka xataa wuxuu lahaa ciidanka qoraya dhirirkiisa waa la sheegay, waa la cabiray, kabacdi waa la bedelay. Ya ha dhirirkiisa waxaa lagu qiyaasa waa inuusan ka yaran 1 mitir iyo 70. Qofka nin xoog leh, caafimaad qaba, dhirirkiisa uusan ka yaran 1 mitir iyo 70. Marka askarihii hore haddaad u fiirsataa, odayaasha hore oo dhan kulli waa soo wada goteen. Marka 1 mitir iyo 70 ka wada badan yihiin moogta. Waa dhexe oo ciidan badan loo baahday, tiro badan loo baahday waqtigii kacaanka, dagaaladii baa nambarkaas la bedelay oo waxaa la yidhi ciidanka nin mitirkaa laga daayo, ninka gaabanba wuu anfacaya, taangiistu noqon karaa, yani meel kasta wuu geli karaa. Laakiin marka hore oo la rabay ciidan aan aada u badnayn oo ma taqaannaa madaxtooyadan askarta madaxweynaha ilaalisa 1 mitir iyo 75 baa u yaraa. Markii madaxdu timaado way yaabi jireen dadka madaxweynayaasha adduunka markay noo yimaadaan, laba hormood oo dhirirkooda hadda aragta aada yaabaysid. Markaasaa mararka qaarkood madaxweynaha waxay noqonaya shimbire dad gaagaaban oo askarta markay usoo dhowaadaan salaamaan. Marka markii dambena wuxuu isku bedelay in yara marka sizekaas aad buu u fiicnaa ciidankii hore. Ciidamada Cali Boobay iyo Cali Bacaad iyo kulli mitirkaasaa lagu wada qaatay. Saraakiishuna saasay ahayd, mitirkaa lagu qaadan jiray. 1 mitir iyo 70 baa ugu yaraa saraakiisha la qaadan jiray. Xilli hore baa jiray oo saraakiisha high schoolku yaraa. Xilligaas high schoolku yaraa, saraakiisha mitir lama saari jirin. Marka high schoolka waxaa ka baxa 30 qof, ciidanku wuxuu baahaya 50 qof. Marka shahaadaha lagu xiri jiray, ayaga dhir laguma xiri jirin. Always waxaan ku dacaynan jirnay qoladii gaagaabka baan dhihi jirnay. Marka ayaga shahaaday ku xirnaayeen, dhir kuma xirnayn. Marka saasuu ciidanku ku abuurmay. Dowladdii kacaanka markay dhalatay, ciidanka dowladda Soomaalida waxay kula heshiisay Midowga Sofiyeeti in ciidan 20,000 naloo dhiso, naloola qalabeeyo. Arrintaas waxay keentay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in Midowga Sofiyeeti uu aada iyo aad uga harbaxo, la tababaro, akademiyaasha la geeyo, ay soo baxaan saraakiil ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda, dhakhaatiir, injineero, nooc walba, nooc kasta oo farsamo oo ka jiri karta ciidanka inay ka soo baxaan ay soo tababareen bay soo tababareen. Waxaan ka xusi karaa saraakiishaasi markay dib ku soo noqdeen, waaga af Soomaali ma qorneen, Dadku Soomaali ma yaqaano hubka iyo technicada iyo waxa la haystana af ajnabi ku qoran yihiin. Saraakiisha ama Talyaana lagu soo baray ama Carabiga lagu soo baray ama Ruush baa lagu baray. Waa wiil yar oo Soomaaliya oo geeli jire ah oo weligiis iskuul gelin oo weligiisba aan yani qalin qaadan, mid Qur-aanka mid dhigtay waa laga heli jiray. Laakiin sidee loogu sheegaa? Waxay saraakiish sameeyeen marka miraculous baan dhihi jiray. Nin waliba wuxuu soo bartay, ama badeeraad soo barto ama bada ama markaba soo barto ama taangiha soo barto, waa la turjumaanaya. Waa la turjumay. Markii la turjumay, askarta turjumaadaasa la baray. Waxaa la baray in la yihahda kan taangi waay, kan waa madfac baa la yihahda, kan waxaa la yihahdaa gooyimtir baa la yihahda, kanoo kuwaas kale artillery lagu hogaamiyo la yihahda, kan buo baa la yihahda, buo buu iska qabsanaya, buo ama war shaygaana la yihahdaa. Marka askartu siday u wada qabsatay, waxaan noqonnay, ciidanku wuxuu noqday ciidan af Soomaali ku hadlaa, af Soomaali aan qornayn, ciidan ku hadluu noqday oo ku abtirsada af Soomaaliga. Marka aad buu successful u noqday. Wiilasha yararkaa maskaxdooda ma malayn kartid. Nin dhalinyaro fresh baa lasoo qorayaa, waxbaa loo sheegaya, wixii baa qabsanayeen. Waxyaalaha la yaab kale oo aniga aan takhasus gaar u lahaa artilleryga ka mid ah. Ciidamada artilleryga xisaabta waxay xisaab bay ku shaqeeyaan. Xisaabtana waxay ku shaqeeyaan waxa la yidhaahdo decimal, yani decimal jajab, number, hal number maahane. Waa kuwa marka kuwa numberka way ka dhib badan yihiin, xisaabtooda way ka dhib badan tahay moogta. Maxaa yeele cabirkaasa waxaa la rabaa in la saaro 004. War 004 nin mathematic yaqaana keeni kara moogta, laakiin waxaa lagu tababaray in 004 iyo 005 ay keenaan oy saaraan ayagoo aqoon qorin karin, xataa oo qori karin, inay kor ka bartaan oo la yidhahdo 005 saar, 005 gee. Marka yidhahdo inuu xisaabta intuu wareejiyo 005 geeyo, waa arif ku noqdeen. Marka aad bay waxay u noqday ciidanku successful buu noqday, aad buu lala yaabay. Dowlado badan baa meeshan noogu yimid waqtigaa 75-kii, 74-kii. Wadamo badan baa soo booqan jiray. Markay Soomaaliya siday u socotaa la dareemay, ciidankeedu ciidan aad iyo aad, aad iyo aad yaab ulan inuu yahaa iyo wax u samaynaya iyo operationada ay samaynayaan, trainingada, traininga carabisyada aan samayn jirnay, waxaas waa la keeni jiray. Madaxda Carabta o dhan waa la keeni jiray. Marka wuxuu soo noqday ciidanku ciidan aad iyo aad muuqda inuu soo socdo.